Kulan ay maanta magaalada Hargeysa ay ku wada yeesheen salaadiinta uqaasha iyo waxgaradka koonfurta magaalada Hargeysa iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, kulankaasoo ay warbaahintu ay dibad joog ka ahayd, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda warfaafinta, iyo Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, oo sheegay in madaxweynaha Somaliland uu go'aan ka soo saaray murankii ka taagnaa dhul ku yaala xaafadda Masallaha ee degmada Maxamuud Haybe.
Muran maalmahan ka soo baxay dhulka Masallaha ee gegada dayuuradaha ee Cigaal International Airport ku xeeran iyo xerada militariga ee Gas Emta la yidhaahdo, dhulkaasi oo guddidii dhulkee madaxweynuhu u saaray iyo ciidankii meesha deganaa iyo dadkii deegaanku halkaa ay isku maandhaafeen. Nasiib wanaag, maanta arrintaasi way soo go'day, waxaanay ku dhan tahay madaxweynaha oo go'aan cad ka sheegay oo sheegay in dhulka danta guud uu maamulayo xukuumaddu, maamulayso xukuumaddu, gacanta ku haynayso, madaxweynuhuna yahay ka go'aankeeda u dambeeya iska leh, cid kale oo iskeed ugu takrifali kartaana aanay jirin, walaa shicib, walaa militari, walaa guddi dhuleedoo kale, inta ka horraysa inta uu madaxweynuhu go'aamo cadcad oo halkaa baahida qaranku u qaba uun ah ka soo saarayo. Maanta arrintaasaa xukuumadda iyo dadkii deegaanku iyo guddidii deegaanku ay isla garteen iyo culimadii, sidaasaanay arrintaasi ku dhammaatay.
Go'aankii ka soo baxay madaxweynaha oo maalmahanba idaacadaha iyo la faallaynayay oo ku saabsanaa in dhulkii khilaafku ka yimid dan guud laga dhigay, waa khilaaf, waa arrin laisku raacsan yahay. Maantana faatixada halkaa lagu akhriyayey waxaa halka la isugu yimid oo beesha deegaanka halka ah ay madax iyo manjabo isugu yimaadeen in arrinkaa la iswada gaadhsiiyo, amarkaana loo hoggaansamo. Saasaana arrinkii ku dhammaaday. Khilaaf dambe oo ka imanayaana ma jiro.
Geesta kalena, Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland iyo gudoomiyaha guddida horumarinta deegaanka koonfurta magaalada Hargeysa, Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir, ayaa waxay tilmaameen inay soo dhaweynayaan go'aanka uu madaxweynaha Somaliland uu ka soo saaray muran ka taagnaa muddooyinkii u dambeeyey dhul ku yaala xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa.
Shirku siduu ku heshiiyey waa caam. Wax allo wixii wasaaradu iyo guddida ahay soo jeedisaanu aqbal. Dhulku waa dan dowladeed, daaraa dhisan dowla xukuumaddaa xukunta, dhulka bannaana xukuumaddaa xukunta, shicibkana xukuumaddaa xukunta. Wax allo wixii xukuumaddu soo jeedisaanu raalli ka noqon.
Dhulkii muran ka taagnaa, annaguna beesha iyo suldaanka iyo guddiduna way ku taageersantahay inay danta guud ee qaranka ahaato. Aad baana u mahadsan yihiin.